Waa lagu raad raaci karaa. Matalan, reer galbeedka sirdoonkoodu way ogyihiin inaan marmar Al-Shabaab u tago. Mar bay aad ii dhibeen oo ay dhihi jireen, muxuu ahaay, waa inaad wax nooga warranta, laakiin waan diiday. Markii dambe way iska kay dhaafeen. Africa iyo meelo badan baan ka shaqeeya. Anigu wariye Channel 4 Africa u qaabilsan baan. Waxaan dhihi karaa Al-Shabaab dadka ugu dhib yare la wareysta wey, bale kuma weydiinayaan su-aalahaad wadato maxay yihiin iyo waxaas iyo hawl u taalla ma aha. Waa niman isku kalsoon, waxa la weydiiyo inay ka jawaabi karaan. Marka anigana wariye madax bannaan baan.
Wacan oo wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba soo dhowaada. Waxaad kusoo dhowaataan warbixintan oo aan diiradda ku saarayno waraysiyadii iyo warbixinadii uu Jamaal Maxamed Cusmaan, wariyaha Soomaaliyeed ee ka shaqeeya telefishinka Channel 4, uu la yeeshay hogaamiyaasha Al-Shabaab iyo dooda ka dhalatay iyo isaga qudhiisii oo la waraystay. Muxuu sheegay? Intaanan u gudagelin, fadlan muuqaalkan si uu meel dheer u gaaro like saar, janaalkeenana kusoo biro, subscribe saar si aysan kuu dhaafin xogta iyo wararkaanu halkaani ku baahino. Waad mahadsan tahay.
Cid kasta oo dimuqraadiyad wadatana waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala maanta u markhaati gashanaynaa inaan dhuunta ku dhufanayno.
Wariye Jamaal Maxamed Cusmaan oo ka mid ah wariyaasha Soomaaliyeed siiba kuwooda ugu afka dheer ayaa toddobaadyadii ugu dambeeyey waxa uu ku sugnaa dhulka Soomaalida ee markaasi ay ku sugan yihiin kooxda Al-Shabaab. Gobolada uu tegay waxaa ka mid ahaa gobolada Jubbooyinka, isagoo halkaasi kula kulmay hogaamiyaal aan weligood muuqooda la arago Al-Shabaab ka tirsan. Kuwa aan weligood la wareysan ayuu waraystay, wuxuuna weydiiyey su-aale aan weligood la weydiin. Waxyaabaha uu ku soo arkay ayuu ka sheekeeyey, balse horta intaanan u gudagelin isaga waraysiga laga qaaday oo ku saabsanaa sababta ku kaliftay inuu Al-Shabaab waraysto, aan idinkaga hordhaco meelaha uu tegay iyo waxyaabaha uu soo arkay. Waxa uu soo arkay dhul ay ku sugan yihiin Al-Shabaab. Waxyaabuhu uu sheegayay intuu halkaasi ku sugnaa waxaa ka mid ahaa in goboladaasi ay yihiin kuwo barwaaqo soorana, islamar ahaantana qudaartu ay si xad dhaaf uga baxday. Waxyaabaha uu sheegayay waxaa ka mid ahaa in Al-Shabaab cayilka la dagaalamayo uu arkay, kuwaasoo dadku ay u qabi jireen sida uu sheegay inay yihiin niman go'doonsan oo gaajo u dhintay dhulka hawda oo oomanaana ku sugan. Waxa uu soo arkay oo uu warbixintiisa uu kasoo sameeyey iyo telefishinka Channel 4 ka baxday ku jirtay arday waxbaranaya, dad shaqaysanaya. Waxa uu sheegay in caddaan maca halkaas ay u shaqa tagaan waa dad ajaaniba. Markii uu warbixintaasi telefishinka ka sii daayay kadib, dood weyn ayaa ka dhalatay oo baraha bulshada aada la isula dhex maray. Dooda ka dhalatay ayaa ahaa in Jamaal lagu dhaleecaynahayay inuu warbixin ka sameeyo kooxdaasi Al-Shabaab, isagoo la leeyahay waxaad u samaynaysaa xayeysiis iyo suuqgeyn si ay dad badan ugu biiraan, maadaama uu ammaanay meelaha ay ku nool yihiin iyo sida ay u nool yihiin. Muuqaalka warbixintiisa waxaa ku jirtay Al-Shabaab cunaya hilib, kuwa qudaar cunaya iyo kuwa farfadhiya, iyo sidoo kale kuwa tababar loo xirayo iyo kuwa waxbaranaya iyo sidoo kale kuwa shaqaysanaya. Isagu wuxuu sheegay inuusan xayeysiis ka ahayn, balse ay ka tahay in la ogaado sida ay nimankan u nool yihiin iyo siday u dhaqmaan. Wuxuu sheegay inay tahay Al-Shabaab awood ka jirta Soomaaliya oo aan qarsoonayn. Wuxuu sheegay dowladda Soomaaliya markii uu la xiriiray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu diiday inuu markaasi uu jawaab ka bixiyo hadaladii ka soo baxay Al-Shabaab, isagoo sheegay Xasan inay taasi ka dhigan tahay inuusan wax qorshe uga degsanayn la dagaalanka Al-Shabaab. Jamaal oo la weydiiyey arrinta ku saabsan inuu suuqgeyn u sameynhayo, waxa uu sheegay in Al-Shabaab aysan suuqgeyn u baahnayn oo telefishinno iyo warbaahin waaweyn oo caalamka ahi ay ka codsadaan inay waraysiyo warbixino ka duwan oo ay iska diidaan. Waxaa kale uu sheegay in isagu su-aalaha uu weydiinayay hogaamiyaasha Al-Shabaab ay ahaayeen kuwa maankiisa ka yimid oo bulshada ka dhex guuxaya, balse aysan ahayn kuwa isagu uu su-aalahaas ay iyagu doortay in la weydiiyo. Wuxuu sheegay inay yihiin dad furfuran oo aan cabsanayn, isla mar ahaantaana isku kalsoon oo wixii la weydiiyaba sida ay tahay uga jawaabaya. Isaguna waxa uu sheegay inuusan dembi ku lahayn inuu kooxdaasi wareyso, maadaama uu yahay wariye Soomaaliyeed oo dhexdhexaada, isla mar ahaantaana madax bannaan, loona baahan yahay xogta jirta in uu ka warramo. Waxa uu sheegay in uu Al-Shabaabi markaasi haddii wadahadal lala furo ay tahay mid suurtagal ah, waa haddii la helo dowlad ay ka go'an tahay inay Al-Shabaab lala heshiiyo. Wuxuu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo labadaba markuu arkay inaysan ka go'nayn inay kooxdaasi la heshiiyaan, balse kooxdaasi ay tahay koox furfuran, dabeecado wanaagsan sida uu sheegay, habdhaqankooduna uusan xumayn. Haddii ay hesho cid markaasi hor fadhiisatana ay tahay mid nugul oo lala hadli karo, maadaama horta ayagu ay doonayaan inay wadanka Soomaaliya qabsadaan, sida uu sheegay Axmed Karatay oo ka mid ahaa raggii waraystay. Ayaa haddana dowladda Soomaaliya waxa iyaduna ay ku jirtaa isdifaacis iyo dagaal.
Fiiri, wariye madax bannaan baan ahay. Waxayga aniga iyo dadka ila shaqeeyaa duubana. Al-Shabaabna kuma dhahayaan maxaa duubaysaa iyo waxna tuus iyo waxaa sidana. Wayna igu yaqaanaan inaan ahay weriye xor ah, shaqadiisa ixtiraama. Waxa markaan duubta anaa la soo taga London baan ku hagaajistaa. Aniga iyo dad ila shaqaynayaa wada duubna mar walba, weligeedna saasay ahayd.
Waay, aad baad u mahadsan.
Meel walboon taga. Dhinac marka la fiiriyo Al-Shabaab, weri ahaan markaan isfiiriyo, waa dadka ugu dhib yare wax laga sameeya, sababtoo ah been isuguma imaanaysaan. Markaad la xidhiidho, waxaas baan rabaa inaan sameeyo, halkaas baan rabaa inaan ka sameeyo, waayahay bay ku dhahayaan ama mayay ku dhahayaan. Maya hadday tahayna cilladda jirtay kuu sheegayaan. Dadka qaar waxay moodayaan in qofka wariyihi una xornimo haysan. Ani weriye markaan ahay, xornimadayda muhiim bay ii tahay, sababtoo ah haddaan rabo inaan barnaamij fiican sameeyo, waa inaan maskaxdayda isticmaali karo oo barnaamijka sidaan rabo aan u samayn karo. Dhinacaasna markaan iyaga qof maamulkooda ah war uga baahnahay, waa inay ila habeeyaan, laakiin xornimo buuxday ku siinayaan wixii kaleed magaalada ka samaysanayso. Laakiin meel walbood wax ka samaynaysa, dad dowladda u baahan tahay ama maamulka, mar walba waa inaad weydiiso, dhahdo qof arrintaa ka hadlaan u baahnahay. Wixii kale aan duubanayo ima faragashadaan, shaqay iguma darsadaan. Maamulkooda markaas meesha ka jiray u sheegaanay dhahaan niman wariye oo marti aad joogayaan lala hadlin, si xornimo aan u duubana. Marka dadku su'aalo badan bay i weydiiyaan oo sooma dhib badna. Yes, dhinac marka laga fiiriyo xoogaa khatar way jirtaa oo inaad checkpointyo kala sii marto, inaad xagga tagto, khatar way leedahay. Rag culculus markaad la kulmayso, Maraykankiibaa raadsanaya oo daroonkiibaa ku dul wareegaysa, khatar way leedahay. Laakiin Al-Shabaab dhexdeeda markaa ka shaqaysanayso, wax dhib ahoo aan kala kulma ma jiro, wax cadaadis oon kala kulma ma jiro. Si xornimo ah baan u shaqaystaa.
Hogaamiyaal badan oo Al-Shabaab ka tirsan ayaan la ogeyn halka ay ku sugan yihiin iyo welibana geeridooda iyo noloshooda. Dowladaha reer galbeedka iyo dowladda Soomaaliya ayaa lacaga malaayiin dollara dul saara ciddii soo hesha iyo ciddii dishaba, sheegtay inay siin doonto hogaamiyaashaasi, waa ciddii dishay iyo ciddii soo sheegtay halka ay ku sugan yihiin. Waxaana ay hogaamiyaashaasi ay yihiin kuwo qarsoon oo inta badan xogtooda aan la helin. Meelaha ay ku sugan yihiinna waa gobollada Jubbooyinka oo siiba ay Bu'aale iyo deegaano hoos tago oo ay aad ugu sugan yihiin. Magaalada Jilib la yidhaahdo waxay ka mid tahay meelaha ay haystaan oo warbixintii uu Jamaal sameeyey ay ku jirtay. Waxaana Jilib meelahaas marka aad tagto ay ka mid tahay, sida waryuhuba uu sheegay, dhulka ugu qudaarta iyo barwaaqada badan dhulka Soomaaliya. Al-Shabaab dilal iyo qaraxyo waaweyn ayay ka geystaan gudaha waddanka Soomaaliya. Sanad walbana boqolaal qof ayaa naftooda u waaya qorshayaasha ay maleegaan, kuwa ay madax jabis ku dilaan oo dowladda ka agdhow iyo dowladaha ay cadowga yihiin, sida ay iyaguba sheegaan, iyo sidoo kale koox kale oo iyaguna hogaamiyaasha iyo shaqsiyaha dowladda ka tirsan, shacabka dowladda ka agdhow iyo sidoo kale shacab ka agdhow meelaha ay qaraxyada ay la beegsanayaan ay dadka iyagu cadowga u yaqaanaan ay ku sugan yihiin ayaa sanad walba markaasi Al-Shabaab martaan. Arday badan ayaa u dhintay, goobo badan oo ganacsi ayaa baaba'ay, agoon badan oo iyagu ay sabab u ahaayeen waddanka waa ay ku sugan yihiin. Lamana oga halka ay kooxdani iyo dowladdu ku heshiin doonaan xilliga ay soo afjarmi doonaan dagaalada ay ka wadaan iyo gudaha dalka Soomaaliya. Ha yeeshee marka la qiimeeyo sida ay xaaladdu u socoto, taasi ma muuqato, waxaana dadka ay walaac weyn ku abuuray habka ay u dhaqmayaan iyo habka dowladdu u dhaqmayso oo aad u kala fog. Mar walba ku xirnow bartaan Digital TV si aad warar iyo xaqiiqooyin iyo falanqeynba u hesho. Waad mahadsantahay.